Daawadayaal, caawa waxaanu joognaa Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Halkan caawa waxay la joogaa nin ganacsadaa oo la yahaa Maxamed Cawaale. Waa nin da'yar, waa ninkii 200,000 oo dollar u ballan qaaday xulka gobolka Badhan haddii ay badiyaan. Haddaba bal waxa isweydiin mudan, lacagtii maanta waxay soo bandhigeen ciyaar taariikhiya, faracididood ayaa lagaga badiyey, rikoodhayaal ayaa lagaga badiyey. Lacagtaa 200,000 oo dollar aad xulka gobolka Badhan ugu ballan qaaday haddii ay guulaystaan, runtii dee ciyaartaasi la wada daawanaya ayay galabta soo bandhigeen, faracididood ayaa lagaga badiyey. Lacagtaasi bal maxaa kaaga go-aana? Wax ma ku celinaysaa dhalinyaradii baa la isweydiin karaa.
Horta Xasan, waa ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, adigii warbaahinta oo dhammaan halka joogta aad bay horta aad baan idin salaamayaa. Waxaa horta sharaf mudan oo milge ah inay xulkayga oo aan taageero oo aan ka soo jeedo, gaar ahaan gobolkaas laftarkiisa ee Sanaag Bari, inay maanta soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad iyo qurux badan oo taariikhi ah. Waxaad arkayseen in ay markii hore waxa weeyaan Baran ay iyadu weerarka ay lahayd oo goolkii ay ku horreysay, kabacdi ay xulka Hawd ay haddana goolkiis ka barajeeyeen. Ciyaartii 30 minid baa lagu daray, 90-kii waa laysla dhaafay, habeen bay noqotay, rikoodhay gaadhay. Ciyaartaasi waxay noqotay ciyaar waxa weeye nasiib lagu kala qaaday bay noqotay, laanna iska garan kartaa mugdi meel ciyaar waxa weeyaan waxa weeye lagu ciyaarayo. Marka horta lama oran karo, Xasanow, waa laga badiyey, lama oran karo, ee nasiib baa ka badiyeen. Anigu aan aaminsanahay 200,000 aan ballan qaaday. Saad horta la socotaan, horta nin ganacsada baan ahay. Waxaan ka ganacsadaa suuqyada caalamka oo ay isugu jiraan indhagaska halbeegyada CFD laisku yidhaahdo, currency comka, oo ay ku jiraan shirkadaha Mareykanka ay isu tegay US 30, US Tech 100 iyo shirkadaha Nasdaq 100 iyo isbeddelka lacagaha qalaad, foreign exchange, iyo suuqyada loo yaqaano commoditieska oo ay ku jiraan dahabka iyo lacagta Mareykanka oo qiimaha laisku sarrifo laftarkeeda. Hortan waxaan ka ganacsadaayo waa waxa weeyaan waa online kastaan ka ganacsadaa, oo waxa weeyaan dhawaanna insha Allahu tacaala waa dadka waan bari doonaa haddii Ilahay ka dhigo, oo waxaan soo wadnaa qorshe ballaaran oo dhalinyarada ay waxa weeyaan shaqooyinkooda iyo waxa weeyaan iyo dhaqaalahooda wax weyn ka bedeli karaa. Haddii aan usoo noqdo qodobka ay weydiiso oo ah maxaad 200,000 aad ku qaban doontaa, ma siin doontaa mise ma siin doontid? 200,000 iyo wax ka badan ba horta aniga iga istaahilaan, oo in say ciyaarta usoo bandhigeen iyo say u halgamayeen iyo waxaad waad dareemi kartaa. Laakiin waan sheegay hadda xaflad baan ka soo baxay, iyagaan xaflad aan la lahaa. Waxaan u sheegay inaan wax xun aan siin doono, laakiin in kastoo laga fiican yahay inaan soo istaago idhaahdo meeshaan waxa weeye waxaasan siiyey, oo ay wax kastaba ku fiican yihiin amuurka dunya oo in hoos loo dhigo la qariyo. Marka mar kastaba gacan marnaan igama tegi doonaan, waa dadkaygi weeye, waa waxa weeyaan Hargeysa ila joogaan. Marka waa kusoo dhaweynaya, aad baan u mahadsan tahay.
Marka markii hore 200 baad u ballan qaaday, imika wax cadoo aad odhanayso waxaasaan u ballan qaadaya ma jiraan?
Iyagaan u qarinayaa, waxaan siinayana insha Allahu tacaala iyaga unba ogaan doona haddii Ilahay ka dhigo. Saasaanaan waxa weeyaan